Adiga mudnaashale, mufti iyo aqoon-yahan, miliili abwaaniyo, barameel iftiinshaba, macallinkii waxbaraye, hooyo adiga mudnaashale.
Muqdisho waad hurdaane, hurdada ka kaca. Muqdisho hadday raysato, Soomaaliya oo dhan waa raysanay. Hadday Muqdisho jiran tahayna, Soomaaliya waa jiran tahay. Ka kaca colaadda meeshay soo maraysa waa maqasheen.
Waa munaasabad maqaamkeedu sareyso laguna xuseeyay maalinta haweenka ee 8da Maarso, waxaana munaasabadan soo qaban qaabiyeen xarunta nabadda iyo amniga haweenka Soomaaliyeed.
Hooyoy la'aanta hawa aadaan inagu ma jirin, hooyoy la'aanta adduunkan harsiiba ma jiro. Ilaahayow hooyo dhowro harkaaga sii, Ilaahayow hooyo dhowro harkaaga sii, Ilaahow haricihi jannaad hoyga keed ka yeel.
Xuska maalinta haweenka ee 8da Maarso munaasabadda loogu dabaaldegayay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada, xubno kale oo ka socda labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haweenka kala gedisan ee ka kala socda 20ka degme ee gobolka Banaadir, gabdho aqoon-yahano ah oo ka socda jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Cawada madaalayaashii dalka oo madaalayaashii dalka oo istabaa jooga waa diyaar, waxayna u diyaar yihiin inay dalkooda daafacaan, waxayna u diyaar yihiin inay dalkooda daafacaan.
Munaasabadan oo maqaamkeedu aada u sareysay ayaa ugu horeyn waxaa daahfurtay guddoomiyaha ururka nabadda iyo amniga haweenka Soomaaliyeed, Xamdi Xasan Maxamuud.
Waxaan isku hambalyeynaynaa maalinteenii, waa maalinta haweenka Soomaaliyeed, waa maalintii haweenka adduunka oo dhan. Waa mahadsantihiin. Soo
Intaasi kadib xubno ka socdo haweenka 20ka degme ee gobolka Banaadir, haweenka ku jira baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo haweenka ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda munaasabadan ka hadlay, iyaga oo ku dheeraaday muhiimadda iyo doorka shariifka ah ee leedahay munaasabadani.
Cawada madaalayaashii dalka oo madaalayaashii dalka oo istabaa jooga waa diyaar, waxayna u diyaar yihiin inay dalkooda daafacaan, waxayna u diyaar yihiin inay dalkooda daafacaan. Haweenka Soomaaliyeed haddii laga sheekeeyo wakhtigaan ugu dhammaanayo waxqabadkooda iyo dadaaladooda. Wasiirada iyo xildhibaanada hooyaa dhashay, wiilasha qurqurxoon hooyaa dhashay. Hooyo lama soo koobi karo. Hooyo 10 gacmooley waaye, gacan dagaalkay kula jirtaa, ay ku jirtaa, gacan waxay ku dhisaysaa dowladda, gacan qof iyo coday doorashaday ku gelaysaa.
Koofi saliid si aan uga guulaysano, gumaysiga aan uga baxno, waxaan idin farayaa gabar kasta oo aqoon leh, waxbarashada waa uga tiro badannahay, inay u soo istaagto kuraasta baarlamaanka, kuraasta golaha wasiirada. Ku biira xisbiga muxaafidka si aa u guulaysatid ood member uga noqotid madaxda mustaqbalka. Been looma baahnay, haddii aadan barnaamijkaas ka qaybgelin, waxaan u malaynayaa waxaa ku dhici doontaan bohol. Annaga haddaan haweennahay, in nalaga helo hal gabar oo mucaarada ceebay nagu tahay. Maxaa yeelay annaga waxaan u baahannahay nabadda, waxaan nahay dhibaatada biyo degeenkeedii, wiilkayagii, odaygeenii, adeerka, aabbaha, awowga, gabdhahaagii oo dhan waxaa baabi'inaya oo dilaya waa argagixiso. Haddii aad meel la isaga soo jeesanna, arki maysid nolol raaxa leh. Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, diyo aqoontiyo maydhaxa ku qaaday hooyo.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, aan halkan bogaadin uga dirayaa walaashay Xamdi oo dalka u soo shaqaysay wakhti adag iyadoo ah hooyo, welina u shaqaynaysa qaranka. Waxaan leenahay waan ku dhiirigelinaynaa, waan ku garab taagannahay, guulayso. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aan isjeclaano, aan isku hiilino, aan isgarab taagnaano, garab iyo gaashaan aynu isku noqonno, gabadheenna hal abuurka la timaada aynu garab istaagno.
Waxaan u marinayaa tix yar oo gaaban oo ka mid ah suugaanta Hadraawi, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Hablo weelar geli kara, hablo geesi dili kara, gobonnimona hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, garashana iskaga mida, quruxdana ka wada goba, geesteenna mooye geyi kale laguma arag.
Dheer yihiin gabdhaha haweenka adduunka ugu kartida badan waay. Gabar ka karti badan ma jirto. Waxaan nahay gabdho dulqaad badanaan nahay. Dalkeenna dhibaatadii ka dhacday, annaga la'aanteenna maanta meeshuu jooga ma imaan laheen. Gabdhaha Soomaaliyeedaa soo gaarsiiyey, waa ku mahadsan tihiin meesha aad dalka aad soo gaarsiiseen. Laakiin maanta muxuu u baahan yahay? Shalay waxaan u baahnayn dalka samata bixinoo u baahnahay. Maanta maxaan u baahannahay? Maanta waxaan u baahannahay la dagaalanta khawaariijkaan u baahannahay. Khawaariijtii waa soo dhigteen balaayo jinni, shacabkii ay ku dhex jiraan. Waxaa layska rabaa in layska saaraa, layska rabaa. Waxaa la rabaa in oo la sameeyo daraseyn la sameeyo oo dadka deegaanka ay ka warqabaan. Waa reer Muqdishow, waad hurdaane, hurdada ka kaca. Muqdisho hadday raysato, Soomaaliya oo dhan waa raysane. Hadday Muqdisho jiran tahayna, Soomaaliya waa jiran tahay. Ka kaca colaadda meeshay soo maraysa waa maqasheen. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo ka joogaan dalka Soomaaliya, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ilaa Lowi Cadde. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hooyo kiina dhintana Allaha u naxariisto, Ilaahay ha ka waraabiyo jannatulfirdaws.
Laakiin xoogaa waxaan u leexinay ciwaanka xarunta qabatay barnaamijka oo aheeday Somali Women Peace and Security, oo ah nabadda iyo amniga. Nabadda iyo amniga waa wax ugu weyn oo aan maanta baahida u qabno dalkeenna Soomaaliya. Waa ogtihiin maanta xaaladaha aan ku jirno, dhibaatada ay heerkay marayso iyo dagaalka argagixisada lagula jiro. Dagaalka argagixisada lagula jiro qof ay dhaafayso horta argagixisada ma laha. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isugu mid, cadow mid ay u taqaanaa. Marka maadaama ay tahay xarunta Xamdi xarunta looga hadlayo amniga iyo nabadgelyada, waa in looga shaqeeyaa amniga iyo nabadgelyada. Si gaara haweenka waa inay ka shaqeeyaan, maadaama xarun loo sameeyey. Xamdi waa ku mahadsan tahay xarunta. Adinkan waxaa laydinka rabaa xarunta inaad ku xirnaatiin.
Intaasi kadib, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada oo horkacayo Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xasan Macalin, Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Marwe Firdowso Cigaal ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan, iyagoo u hambalyeeyay maalintan weyn ee haweenka adduunka.
Guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegayo dabaaldega caalamiga ee haweenka adduunka. Haweenka Soomaaliyeed waa sharfan yihiin, waa mudan yihiin goob walba iyo meel walba inay maaragta loogu mahad celiyo, looguna dabaaldego maalintooda qiimaha badan oo ay u tahay sanadka oo dhan maalintooda inay tahay ayaan aaminsannahay. Hooyooyinka dhammaan Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leenahay hambalyada maanta loo asteeyey maalinka haweenka Soomaaliyeed eenu wada dabaaldegayno oon isxasuusinayno. Hal maalin kuma filna hooyada Soomaaliyeed, hal maalin kuma filna gabdhaha Soomaaliyeed, hal maalin kuma filna hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna kuma filna, laakiin astaan iyo calaamad ayay u tahay. Waxaan go'aansaday aniga maanta qofka ugu horreeya oo imaad inaan noqdo, qofka ugu dambeeyana inaan noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Runtii aad ayaan u salaamayaa haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo maalinta haweenweynaha adduunka oo loo dabaaldegaayo, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinayaa Xamdi walaasheen oo soo abaabushay xafladdan, annagana nagu casuntay. Waxaan leenahay Xamdi iyo tiimkeeda hore u socda, annaguna wayna garab taagannahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Halku-dhigga sanadkan ayaa ahaa "Haweenka waa horseedka isbeddelka, nabadda iyo horumarka dalka." Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.